Ka waran bulshadeenna oo 40% ama 50 wax ka yarba ay wax qori karaan waxna akhri karaan, kuwaasoo inta badan aanan fahmi karin luuqadda Carabiga iyo Ingiriiska tay ahaataba, balse aysan suurtagal ahayn inay helaan warbaahin ayaga matasha oo afkooda ku hadasha, taasoo ka haqabtiri karta dhammaan arrimaha lagama maarmaanka ah? Annaga ka bulsho ahaan baahidana haysato ee ugu weyn maanta waa dhanka warbaahinta. Waxay ila tahay saddexdan arrin midkood inaan samayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacii waa Maxamuud Xasan. Inta badan halkaani waxaa oga hadlaa mowduucyada la xiriira arrimaha bulshada, waxbarashada, ganacsiga iyo wixii lamid a. Daraasooyinkii ugu dambeeyey ee laga sameeyey bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta akhriska iyo qoraalka ee loo yaqaano literacy rate, ee lagu sheego bulsho kasta inta wax qori karta waxna akhri karta, ayaa waxaa lagu sheegaa in 40% ilaa iyo 50% ee dadka waaweyn ee qaangaarka keliya waxna qori karaan waxna akhri karaan. Daraasadahaasi aan soo xiganay waxaa kala sameeyey hay-adda UNESCO iyo USAID, ayagoo u kuurgalay bulshada Soomaaliyeed xaddiga tiro ee waxna qori karta waxna akhri karta. Waxaan ka cudur daaranayaa inaana helin dadkaasi luuqadaha ay wax ku qoraan, ha noqoto af Soomaali, Carabi iyo Ingiliish intaba, ayadoo ay kala duwanaa karto hadba tirada adeegsata luuqadahaasi mid ka mid ah ama si guud u wada isticmaasha. Mowduucan iyo falanqayntiisa aan dib ka dhiganno. Sidaa la wada socoteen, asbuuciina soo dhaafay waxaa aad iyo aad hadalhaynta bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba haystay aqoonsigii dowladda gumaystaha ee Israel ee u fidisay Somaliland. Dhacdadaasi waxa ay sababtay in warbaahinta ay aad iyo aad u falanqeydo, gaar ahaan midda Soomaalida. Waxaan rabaa inaan soo qaadano laba dhacdo oo layaab igu noqotay, mararka qaarna ka turjumaysa xaqiiqda bulshadeena iyo halka la doonayo in loo jiheeyo. Mid ka mid a warbaahinta ka dhisan waqooyiga ayaa waxa uu soo qaatay ama waraysi oo ka qaaday wiil dhalinyaro ah si foolxun oo baalmarsan anshaxa diinta iyo dhaqanka u aflagaadeynaya mid ka mid ah xaasaska madaxweynaha Soomaaliya. Annagoo og dhaqan ahaan, diin ahaan iyo ka Soomaali ahaanba inaysan meelna ku bannaaneen in la falanqeeyo oo laga faalloodo xaasas la qabo, wayna ka sii daran tahay markii TV uu soo xigto qof hadalladaasi oo kale ku hadlaya. Dhanka kale, warbaahinta koonfurta waxay ayadana aada u soo xiganaysay dad hadalkooda u badnaa caadifad, taasoo aan ku salaysnayn aqoon, xeeldheernimo, aragti fog iyo taxliil dhab ah, halkii laga rabay inay si fiican ay u falanqeeyaan oo u lafaguraan dhacdadan xasaasiga ah ee geyga Soomaaliyeed ka dhacday. Haddaba taasi waxay ugu dhalisay bal inaan isweydiiyo, maxay tahay ujeeddada laga leeyahay ama loo aasaasay warbaahin badan oo ka howlgasha geyga Soomaaliyeed? Ma inay dadka kala irdheeyaana, mise waa inay dadka qoryaha iskugu dhiibaan oo ay isdagaalaan? Dabcan anigu waa kala saari waaye, balse adinka ayaa idiin daynayaa. Markay dhacdadan iyo kuwo lamida ee dhacaan oo kale, warbaahinta inta badan waxaa looga baahan yahay inay soo xigtaan dadka caqliga iyo aqoonta u saaxiibka ah, kuwaasoo lagu tuhmaya haba yaraatee in yaroo aqoon ah. Dhacdadooyinkan oo kale markii ay dhacaan, waxaa looga baahan yahay warbaahinteenna inay soo qaataan dad si dhab ah u falanqey kara mowduuca markaasi taagan, iyagoo caqli, maskax iyo aqoon waxay ahaataba ku kabaya aragtiyadooda, si bulshaweynta Soomaaliyeed ay u helaan warbixinno maangal ah, kuwaasoo aan ku dhisnayn dumin, burburin iyo kala irdhayn bulsho. Aan mowduucoonni hore dib ugu soo laabanno. Ka waran bulshadeenna oo 40% ama 50 wax ka yarba ay wax qori karaan waxna akhri karaan, kuwaasoo inta badan aanan fahmi karin luuqadda Carabiga iyo Ingiriiska tay ahaataba, balse aysan suurtagal ahayn inay helaan warbaahin ayaga matasha oo afkooda ku hadasha, taasoo ka haqabtiri karta dhammaan arrimaha lagama maarmaanka ah ee mowduucaani iyo kuwa lamidka ku gadaaman? Taas waxay soo dedejinaysaa in la helo ama ay soo baxaan bulsho haba yaraatee aan lahayn wax aragti ah, maadaama inta badan aysan fahmi karin ujeedooyinka ka dambeeya dhacdooyinkan iyo sida looga bixi karo. Annaga ka bulsho ahaan baahidana haysato ee ugu weyn maanta waa dhanka warbaahinta. Waxa ayna ku guul daraysatay in bulshadeenna Soomaaliyeed ay hagaan, ayagoo inta badan soo gudbinaya warbixinno saafi ah oo la barax tiray oo aan dhinacna u janjeerin. Waxaa caadi iska noqotay in markii lasoo qaado warbaahin hore laga sii saadaali karo dhinaca ay la safan tahay, waxaa loo aasaasay, qofka iska leh sida uu u fakaro.
Arrimahaasoo idilna waxaa keenay aragti la'aanta dadka ka shaqeeya ama aasaasay warbaahintaas. Waxaan isleeyahay xilligan oo kale waxaa loo baahan yahay warbaahin baraxla oo aan dhinacna u janjeerin, taasoo tabi karta arrimaha xasaasiga ah, ayagoo markaasi ku casuumaya dadka mudan ee aqoonta u leh hadba mowduuca miiska saaran. Waxaana isleeyahay qofkii warbaahin noocaasa la yimaada waxay u badan tahay inuu guuleysto. Ugu dambeyn, waxa aan jeclahay inaan ka cudur daarto inaanan ahayn qof suxufi ah ama haba yaraatee aqoon u leh warbaahinta iyo qaabka ay u shaqeyso, balse taasi igama reebayso inaan ka hadlo mowduucan xasaasiga ah oo aan aadka u dhibsaday, taasoo aan filayo in bulsho badan ay ila qabaan. Su-aasha ugu dambeyda oo aan isweydii karno waxay noqon kartaa: muxuu yahay xalka? Sidee looga bixi karaa caqabadahan soo noqnoqday ee aan si maalinlaha u wajahno ka bulsho ahaan? Waxay ila tahay saddexdan arrin midkood inaan sameyno. Kow, dadka caqliga iyo aqoonta u saaxiibka ah waa inaysan iska ilaalin inay baraha bulshada ay ka hadlaan oo ay soo fariistaan. Tusaale, ninka sheekha ah ee diinta ku takhasusay, kan dhaqaalaha ku takhasusay, dhakhtarka ku xeelka dheer arrimaha caafimaadka iyo wixii la mid ah, kan siyaasadda soo bartay, kan sida istaraatiijiyadaha loo dejiyo ku xeelka dheer, intaba waa inay isku dayaan inay bulshada ka haqabtiraan gaabiska badan ee ka jiri kara inahaasi kala duwan, si bulshada ay u hesho haba yaraatee wax yar oo jihayn ah, wacyigooda arrimahaasi ku aadanna oo u kordho. Labo, wixii hadda ka dambeeya waa inaan aada xoog aan u saarnaa in goobaha waxbarashada aan ku dhisno ardada wacyigooda, maadaama ay yihiin jiilkii bedeli lahaa kuwa hadda nool ee hoggaanka noo haaya. Waxaan qabaa hadba mowduucii markaasi taagan in lagu falanqeeyo jaamacadaha, dugsiyada iyo wixii lamidka ah, si loo jiheeyo jiilka soo koraya. Saddex, soo jeedinta ugu dambeyda ee aan isleeyahay way habboon tahay si caqabadani looga baxo waxay ila tahay in warbaahinteenna ay dib iskugu laabtaan si loo helo wariyaal dhaxalgal ah oo awood iyo karti u leh inay ka hadlaan oo ay soo tabiyaan mowduucyada markaasi taagan ee bulshada u baahan tahay inay wax badan ka ogaadaan. Wariyaashaas waxay u baahan yihiin dhaqaale fiican inay helaan, amnigooda in si hagaagsan loo sugo, iyo in xirfad ahaan iyo aqoon ahaanba loo koriyo, ayadoo hadba la siinayo tababaro la halmaala aqoon kororsi si aragtidooda iyo wacyigooda loo dhiso.